Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo dhowey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna dhammaan alle uga baryeen inuu xilka u fudaydiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, waxaanu ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan gudashada xilka adag ee loo magacaabay. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda cusub ee uu hogaamin doono ay ka shaqaysa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaanu ugu baaqay guud ahaan madaxda kala duwan inay si furan ula shaqeeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxayna magacaabistiisu imanaysaa xilli dalka Soomaaliya ay isku diyaarinayaan doorashooyin ka dhaca dalkaasi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.